Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu xarigga ka jaray saldhigga degmada Afgooye oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi magaalada Afgooye inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna xariga ka jaray saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye, kaasi oo dayactir lagu sameeyey. Waxaana safarkiisa ku wehelinayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qaar ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kusoo dhaweeyey gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka gobolka Shabeellaha Hoose heer gobol iyo heer degmo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye Cabdilqaadir Cusmaan Nuunow ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye, waxa uuna sheegay in wax badan laga qaban doono xaaladda amni ee degmada Afgooye.
Wallaahi run ahaantii madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta xariga ku jiray iyo saraakiisha booliiska dhammaantoodii xariga si fiican loo wada jiray iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo maaragtay odayaasha deegaanka degmada Afgooye dhammaan munaasabad sidii xeerkii loogu talagalay u dhacday, maasha Allah, si wanaagsan u dhacday.
Muxuu ka bedeli karaa dayactirkan uu helay saldhigga?
Wallaahi wax weyn iyo faa'iido weyn uu wax ka bedeli karuu leeyahay, waayo waagii hore dadka imaanayo meesha masaliga ma meel yacni dadka hataa waa xaafad meel guri jajaban u malayn jireen, saldhig u malayn jireen. Marka alxamdulilah hadda maanta waa ujeedin nidaamkuu leeyahay iyo iisheeg quruxduu leeyahay, bilicduu leeyahay. Waxaana lagu xijin doonaa hadda iisheeg xabsiga iisheeg asluubta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan waxqabadka gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna sheegay in dayactir lagu sameyn doono wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, qaarna ay hadda bilowdeen dayactirkooda.
Kadib mudan madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa degmada Afgooye, saldhigga degmada Afgooye oo runtii si aad ah u burbursanaa muddo 2 bilood laga joogo hadda. Shaqadan qurux badan oo hadda adiga aad arkaysid halkaan ka dhacdayna waxay ahayd dardaarankii adiga aad soo siisay markaan dib u bilaabeynay canshuuraadka shacabka laga qaado. Maantana sida ay odayaasha hortaada ay uga qireen canshuuraadkii dadkaan ka qaadaynay inaan isla ayaga ku celinay, runtii markhaati ayaad ka ahayd. Waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidamada amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan iyo maamulkii bulshada, odayaasha ay ugu horeeyaan degmada, kaalintii ay ka qaateen dayactirkii lagu sameeyey saldhigga degmada Afgooye ood runtii maanta adiga xarigga aad ka jiraysid. Waxaan rabaa sidaas la mid ah mudan madaxweyne inaan kula wadaago, aan kugu soo dhaweeyo gobolkaaga, degmadaada, degmada Afgooye. Gobolka waxaa ka jira mashaariic fara badan oo laga wado oo dowladda ay ka wado, sida dardaarinkaagu ahaa ay ugu horeyso waddadan oo 70% qarashaadka ku baxaya waddadan ay bixinayaan dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa runtii Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey saldhigga ciidanka booliska degmada Afgooye, waxa uuna sheegay inay tusaale wanaagsan u tahay inay bulshada iyadu wax qabsato.
Lasoo dhisay, waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Horta annaga inaan wax qabsano ammaan waayo, annaga inaan wax qabsano ammaanay noo tahay. Wixii annaga aan qabsano, wixiina noo qabtay waa nooga macaan yihin, waana nooga fiican yihin. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa dadkii taladaas lahaa aan wax qabsana yidhi. Horta aadaan ugu mahadcelinaynaa intii qabatay. Runtii dad ganacsataa iyo dad dadaal badan geliyey iyo odayaal dhaqan oo weliba dadaal badan oo gobolkan aad ugu naxay ayaa fikirkaas iska lahaa iyo maamulka Koonfur Galbeed waa ka mahadcelinaynaa. Haddii ay timaaddo in dhowr kilomitir markii jidkiinana siiyo, dhowr kilomitir haddaan anaga dhisanno, intii noo soo harto meel kaleaan ku dhisanaynaa. Xaaladda lagu jira anaga si fiicanaa og, waxaan moognaha maaha, laakiin walaalayaalow idinkana xaaladda lagu jira nala ogaada. Anaga kun fayakuunu ma ahin, waddanka xaaladdiisna kolley waa ogtihin, amni la'aanaan ugu daran horta dhibaato ugu daran. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM dadaalka ay wadaan. Adduunka nin wax ku sii waa la helaa, laakiin nin dhiiggiisu kuu quur aad iyo aad ay u yarta.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.